Kusoo dhawaada asxaabi xalqadeena afraad ee musalsalkeena noo socday Ex Boyfriend and Boss. Marka intaan gudagelin xalqada afraad, halmaa muuqaalkana like saartay, subscribe soo dad gambaleel kala furatid. Xalqadeena saddexaadna waxay noogu ekayd markuu ninkii Sheek ahaa uu isku dayayay inuu gabartii Toonka ahayd uu qashqashaado, uuna ayadoo kombiyuutar ku mashquulsan gadaal ugu imaanayay. Iyadana waxay isku dayaysay inay ninkan iska celiso, iska fogeyso, laakiin asiga marba marka dambeysa uu soo dhawaanayay. Iyadana waxay samaysay ayay garan lahayd, laakiin ugu dambeyn meesha waxaa imaanayo ninkii Yaw ahaa, wuxuuna bilaabaya inuu ninkii Sheek ah uu fiiro, uuna gabarta uu ka celiyo oo uuna soo kaxeynaya. Wuxuuna ku dhahaya, "Soo aniga kuma dhihin ninkaas u tegin, maxaa kuu geeyay? Hadda kadib ninkaas hadaa u tegayso waa inaa ila soo socodsiisaa." Habeenkaasna guriga markii kusoo noqoto, ayada dhan waa isku naxsaneyd. Waswaas darteedana waxay bilaabaysaa inay jirkeeda xoog u dhaqdo taabashada uu ninkaas taabto darteeda. Kadibna sariirteeda ayay tegaysaa, laakiin hurdo dhan waa ay kasoo dhici weynaysaa oo waa ay murugsaneyd, sidoo kaletana waa ay ooynaysay. Kadibna waxaa soo wacay ninkii Yaw ahaa. Habeenkii oo dhan koolka ayuu ku jiraya sidiisa u dareemay inay keligeeda ay tahay, ayna nabad ugu jeefato. Ugu dambeyn midaas waa ay suurtagelaysaa. Subaxda xigtana markii shaqada ay imaato, hogaamiyaha kooxdooda ayaa wuxuu ayada ku dhahayaa, "Maanta waxaa lagaaga baahan yahay inaad shirkadda productiyo cayiman aad u dalabto. Dalabkaasna inta uu yahay feelkan ayuu ku qoran yahay, Kiimana halkaa kala shaqeyso," ayuuna dhahayaa. Kadibna ayada iyo Kiimo waxay bilaabayaan inay dalabaadkii iyo waxyaabihii la diray iyo tirada inay saxantahay iyo waxa ay fiirfiiriyaan. Kiimana aad ayay maalinta ula shaqeynaysay oo shaqada way u firfircooneed, waa ayna faraxsaneyd. Iyadana waa ay la yaabaneed naagtan wax iska bedelay, laakiin sidaasoo tahay ayadana waa ay ku faraxsaneyd. Ugu dambeyna shaqadii waa ay dhammaanayaan, wax kastana waa ay saxayaan, wayna checking garaynayaan, wayna dalbayaan productyadii la rabay. Kadibna productyadii ayaa la keenayaa, laakiin intii uu rabay maamulaha in ka badan oo weliba saa'id uga badan ayaa la keenay. Kadibna Tongi waa ay soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa midka tiimkooda hogaamiya, waxayna u sheegaysaa qaladkii dhacay iyo in productyo badan la keenay. Isna waa uu yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Soo kuma sheegin in tirada aad dalbaysid ee feelka ay ku qoran tahay?" Kadibna waxaa la weydiinayaa naagtii Kiimo ahayd, maadaama ayada ay wax ay la diyaarinaysay. Kiimana waxay ku dhahaysaa, "Aniga markaan feelka aa checking gareeyey, waxaa weydiiyey naagtan Tongi ah in dalabaadkaas dhan aan keenayo. Iyada ayaana waxay igu tiri ha dalabaadkaasoo dhan hala keeno, sidaa darteeda ayaana lagu dalbay. Anigana waxaan waxba kama ogiyey, waayo aniga kaliya caawiya ayaan ka ahaa, tirada saxdaana maka warqabay. Ayada ayaana qaladka iskale oo igu amartay tirada xadka aadkaas u badana inaan dalbo. Marka aniga maaha qaladkayga." Kadib ayay naagtii Tongi halkaa waxay ka fahmaysaa in naagtaa maanta markii u fiicneed ee gabar wanaagsan iskaga dhigaysa inay si sax ay ka ahayn, laakiin khiyaano ay hoos ay ku wadatay, shaqadeedii dhanna ee dhulka ay gelaysay. Iyadana aad ayay uga murugoonaysaa, waxayna iska soo fariisanaysaa xafiiskeeda. Laakiin waxaa u imaanaya ninkii Yaw ahaa oo ka kala khafiifinaya, waxaana wuxuuna sheegaya inayna qaladkeeda aynan ahayn. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, "Aniga markasta qalad ayaan kalaha, isku dayay inaa i difaacdo oo markasta iga dhigtid inaanan waxba qaldan aanan sameynin oo kaleeto." Laakiin asiga wuxuu ku dhahay, "Istaji, dadka waxaa sameeyey hadda ciqaab ayaa loo diyaarinayaa, weliba adiga iyo tiimkaada. Waxayna ahayd in adiga iyo tiimkaada dhan aa wada fiirisaan oo aad wada checkintaan inay saxantaha tirada productyada aad dalbaysaan oo aan la bedelin." Iyadana waxay ku qoomeynaysaa markay naagtaas dhagartii u maleegaysay inay fahmi weysay. Kadibna shir ayaa waxaa laisku wacayaa ayada iyo gabartii kaleeto ee Kiimo ahayd. Waxaa la weydiinayaa sida qaladka u dhacay. Iyadana waxay bilaabaysaa in arrinkii ay sharaxdo, wixii oo dhan ee dusha ay ka saarto Tongi oo ay nabto, ilaa ugu dambeyn lasoo bixiyo oo loo keeno cod ay u duubtay nimankii productyada keenayay, ayna markaas tirada ay ku bedelayso tiro aad u badan oo productyana ay ka dalbayso. Kadibna ayada waxay bilaabaysaa inay tiraahdo, "Waxaan waa been iyo codka waa la sameeyey." Laakiin hal mar waxayba aamusaysaa markii naagtii Tongi ahayd ay soo bixiso markii ayada iyo Sheek ay sawir ay ka qaadaysay. Kadibna tartiibteeda ayay fariisanaysaa. Marka ayana waxay dhahaysaa, "Ka waran hee, cid wax iga qaadi karto oo wax igu sameyn karta ma lahan, waayo Sheek ayaa ii joogo, oo Sheek shirkadan share badan ayuu ku leeyahay. Hadduu ninkan Yaw ahna uu ka saaro, waa uu khasaari doonaa." Kadibna shirkii waa usoo dhammaanayaa, iyagiina meesha ay ku kala tegayaan. Waxayna labadooda ay go'aan ay ku gaarayaan inay soo ogaadaan ninkan Ichiga waxyaabaha qaldan ee shirkadda uu ka dhex wado. Waxayna soo ogaanayaan khasnada shirkadda ee lacagta inuu lacaga uu ka xado. Sidoo kaleetana waxay ku ogaanaysaa gabartii uga digaysay inay ninkaas Ichiga ay u dhawaato, inuu u sheegayso mar inuu isku dayo inuu ayada uu guursado, ilaa haddana fariimaha jabaada uu usoo diro. Kadibna ayadana waxay bilaabaysaa inay arrinkaas muhiimadda ay siiso, ee ninkaas Ichiga caddeyn waadixa ay u keento ayna kaga difaaci karto iyada iyo gabdhihii kaleeto uu ku xadgudbay. Maalinta xigtana wuxuu qabanayaa ninkii Yaw ahaa shir, uuna iskugu yeeray dhammaan nimanka shirkadiisa shirka kula darsan. Wuxuuna u sheegayaa wuxuu uu sameeyey ninkan Ichiga, laakiin ayaga waxay ku dhahayaan, "Ma haysaa daliil? Hadalkaada daliil uguma jeedno, marka wiilkan waa dulminaysaa." Kadibna waxay go'aan ay ku gaarayaan inay mar kaleeto ay shir ay qabsadaan si arrinkaas go'aan ay uga gaaraan, uuna hadduu ninkan qaldan yahay meesha looga saaro, haddii wax qalada lagu waayana uu meeshiisa isku sii joogo. Waana isku waafaqayaa arrinkii. Halka naagtii Tonga ahaydna u yeerayso naagtii Shinka ahayd.
Wayna la hadlaysaa, waxayna ku dhahaysaa, gabaryahay, mawduucan hasii dheerdheereen, waayo mawduucan shirkadda sumcadeeda ayuu dhulka la galayaa. Sidoo kaleetana adiga cid ku aaminayso malaha, waayo shirkaddan waa ku cusub tahay. Marka ha isdaalin aan ku dhihi lahaa, shirkaddana ha naga sumcad xumeynin. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, waxa iga galay shirkadda male, xaqiiga aniga ayaa soo dhacsanaya, waadna arki doontaa. Ayadoo xanaaqsan ayayna meesha kasoo tegaysaa. Waxayna aad uga xumeyd in ayadoo xaq leh oo laga gardaran yahay haddana ilbaab kasta ay kasoo xirmeen. Kadibna waxay imaanaysaa gurigii saaxiibadeedii Shiiri, leefkeeda ayayna furanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dadkii dhan ee u sheegto wuxuu uu ninkaas Idsheeg ah uu ku sameeyey. Dadkii oo dhan ayada ayay la safanayaan oo la caadifoonayaan. Kadibna gurigii ayay kasoo baxaysaa, waxayna rabtay inay banaanada ay soo lagu baxsato, laakiin maskaxdeeda dhan waa ay maqneyd oo waxay ka fikiraysay waxyaabihii ay dhacday iyo wixii dhacay. Kadibna laamiga ayay soo gelaysaa iyadoo sida u fikirayso, gaari xoog ku socda ayaana ku dhici rabay, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay waxaa badbaadinayo ninkii Yaaw ahaa oo meeluu ku ogaado arrinkan iyo meeluu kasoo baxay aanba garanaynin. Koley waa uu badbaadinayaa. Kadibna gurigeedii ayuu la imaanayaa. Gurigana waxaa joogta naagtii Shiiri ahayd, aad ayaynu u cabsanaysaa, nalalkana waa ay dansanayeen. Iyagana waxay weydiinayaan wax ku dhacay. Iyadana waxay u sheegaysaa in guriga qof uu soo gala laakiin aysan arkin, aad ayaynu u cabsanaysay. Kadibna waxay go'aan ay ku gaarayaan inay guri kaleeto ay waqti gaaban ay sii degnaadaan inta amnigooda uu sugmayo. Kadib naagtii Shiiri ahayd mid kamid ah saaxiibadeeda ayaa soo wacayo, isla markiina ayadana waa ay ka tegaysaa oo cabsidii oo dhanna waa ay ka haaday. Kadib labadoodii ayaa guriga kusoo harayo. Ninkii Yaaw ahaana dhaawac ayaa ku yaalay oo wuxuu dhaawac uu ku dhacay intuu ayada uu badbaadinayay. Iyadana waxay isku dayaysaa inay dhaawac ay ka daaweyso. Kadibna waxay rabtay inay ambulance ugu wacdo, laakiin asiga wuxuu ku dhahaya, ambulance ma rabi, gurigayga kaliya i geey. Kadibna ayadana waa soo kaxaynaysaa, guriga ayayna geynaysaa. Markay guriga ay imaadaan ayuuna wuxuu ku dhahayaa, hayga tegin oo ila joog oo i daryeel, maadaama dhaawacan dartaada uu iisoo gaaray. Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa maadaama ayada ay u sabab ahayd. Kadibna way wada fariisanayaan, waxayna bilaabayaan waxay dhacay inay ka sheekaystaan. Waxayna hubiyaan waxaan dhacaya dhan inuu ninkaas sheega uu lug uu ku leeyahay, asigana uu ka dambeeyo. Iyadana waxay u cabsi qabtay shirkadiisa, waxayna ku dhahaysaa, waxaan ka baqayaa waxa aan sameeyey darteeda inay saameyso shirkadeeda iyo shirkadaha kaleeto xiriirka ka dhexeeyo. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa, isdeji, haddaan ninkaas Idsheeg ah aan ka takhaluso, waxaan ka takhalusayaa dhammaan wixii dhibaato aniga iga hor imaan lahaa, taana waa igu waajib inaan sameeyo. Kadibna waxaa lasoo gaarayaa xilliga ay hurdi lahaayeen. Iyadana waxay weydiinaysaa meesha ay jiifa lahayd. Isna wuxuu ku dhahayaa, adiga qolkayga jiifo, anigana meesha fadhiga ayaan iska jiifanaya. Kadibna ayadana waxay ku dhahaysaa, sidaa maba ila qurux badnay. Isna wuxuu ku dhahay, okay, hay, maxaa ka qabtaa haddaa isla jiifano? Kadib ayaa waxay ku dhahaysaa, subax wanaagsan ee bartaada iga jiifo. Waa inay ka xoroonaysaa, isna fadhigii ayuu iska jiifanaya. Kadibna subaxda xigta ninkii Idsheeg ahaa waa la xirayaa. Waxaa lagu soo xiray oo arrinkiisa dhan lagu ogaaday lifekii ay samaysay naagtan Tongiya iyo sidoo kaleeta cadeymo uu dhiibay ninkan Yaw ah. Ugu dambeyn ciqaabtiisa iyo xukunkiisa waa uu marayaa. Labadiina aad ayay arrinkaas ugu farxayaan, waxaana ugu dambeyn ay yaqiinsanayaan inay ninkaas ay ka naso doonaan. Iyagoo maalintaas faraxsan ayayna shirkadda soo aadayaan. Laakiin Tonga ayadoo usoo socota xafiiskii ninkii Yaw ahaa ayay waxay maqlaysaa asigoo ay la hadlayso naagtii Shiinkii ahayd, waxayna ku dhahaysay, nimankaa shirkadda shirka kula leh waxaan u malaynayaa inay mardhow ay shirkadda shirka ay kala noqon doonaan, waayo naagtan Tongi ayay ihtimaam ka siinayaan, waxayna fiirinayaan inay shaqadeeda wanaagsan tahay iyo in kaleeto. Haddayna arkaan inay shaqadeeda ay xunta, waxaa laga yaabaa inay ayaga dhan ay sheerka ay kala noqdaan oo ay ninkii Idsheeg ahaa ay la saftaan, inay dhahaan, awalba naagtan meesha waxba mayna ku helinaya, ninka maxaa meesha looga saaray? Marka sidayna taas u dhicin, naagtan waa inaa shirkadda ah ka saartaa. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa, adiga ima sheegaysid waxaan sameynayo, anigana waxaan sameynaya aad ayaan u aqaanaa. Tongina markii meesha ay ka dhaqaaqi rabtay, gacan yarihiisa ayaa la hadlaya oo meeshii ku arkay. Taana waxay keenaysaa inay naagtii Shinki ahayd ee meeshii ay ku aragto, hadalkaana ay ku ogaato inay waxay ku wada hadlayeen dhan ay maqashay. Kadib waxay ku dhahaysaa, waad maqlaysa waxaan ku wada hadlayna sida aan filayo. Marka ninkan mustaqbalkiisa uga ciyaarin, haddaad jeceshahood u naxaysood u turayso, wuxuu intaasuu sano soo dhisaya hal mar ha ka duduubine, aayar shirkadan isaga tag. Kadibna isla markii waxaa soo baxaya ninkii Yaaw ahaa, waa una maqlaya inay wixii oo dhan ay u sheegtay. Wuxuuna ka daba imaanayaa iyadii, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waxaan sameynaya waan garanayaa, lagamana yaabo inaan shirkadda adiga aan kaa doorto oo aan shirkadda aan kaa buriyo, wax dhibaatana ima soo gaari doonta, igu kalsoono, wax kastana sidooda ayay kusoo noqon doonaan. Laakiin ayada arrinkaas ma ayna ku kalsooneyn, waxayna ka cabsanaysay inay shirkadiisa ay sabab u noqoto inay burburto, ama markii shirkadiisa ay ka burburto kadib uu ayada uu ka tago, sidaan ay isku daayaan. Waxaasoo dhan ayayna ka baqanaysay. Kadibna saaxiibadeeda ayaa wixii oo dhan ay u sheegaysaa, laakiin saaxiibadeeda Shiiri wuxuu ku dhahaysaa, kuuma ogolaanaya inaa ninkaas mar labaad aa dhaawacdo, Waana inaa isku daydaa inaa asiga hadalkiisa aad dhegeysato, ama waa inaa fahantaa waxa uu rabo inuu sameeyo. Waxayna ku dhahaysaa, isku day marka inaa kibirkaada iyo waxaas oo dhan gadaal aa uga soo tagtid, arrinkana aa dhab aa u fahantid, in badanna aa arrinkaas aa ka fikirto, maadaama taas ay sababi karto inaad jaceylkaada aa markii ugu dambeysay aad toos aad u wada weyso. Kadibna ayadan waxay go'aan ay ku gaaraysaa inay qaadato talada ay saaxiibadeeda ay siinayso. Maalinta xigtana waxay la kulmaysaa naagtii Shiinki ahayd, waxayna ku dhahaysaa, marka koowaad aniga iyo ninkaas yaa aadaan isku jecelnahay. Midda labaad, adiga go'aanka ma gaari kartid in shirkadan layga buriyo, asiga ayaana go'aan ka gaarayo. Hadduu rabana wuu i burinayaa, hadduu rabana wuu i deynayaa. Taas waa midii labaad. Tan saddexaadna, haddaaba aniga meeshan xitaa aanan joogi lahayn, lagama yaabo inuu yaaw adiga uu xiriir uu kula sameeyo ama uu adiga uu kusoo damco. Markii naagtii Shinki ahayd ay sidaa ugu jawaabi rabtana, meesha waxaa imaanaya ninkii yaaw ahaa, wuxuuna ku dhahayaa, awalan xaq uma lehid inaad gabartan afaaraheeda aad soo faragashato maanta, kadibna arrinkan waa kaaga digaya, yuuna soo noqnoqonin. Iyada ayuuna gacanta kasoo qabanaya, waa uuna soo kaxeynaya. Waxayna go'aan ay ku gaarayaan inay guriga ay aadaan, ay meeshaas iskula soo cunteeyaan. Laakiin ayada markii gurigiisa ay imaato, waxayba arkaysaa inuu wax kasta uu labolabo u diyaariyay sida lamaano oo kaleeto, sida inuu asigaba go'aan uu ku gaaray in ayada ay la noolaanayso. Kadibna asigana jikada ayuu galaya, wuxuuna bilaabaya inuu wax uu soo kariyo. Iyadana fadhiga ayay sii fadhiday. Waxayna ugu dambeyn ay go'aan ay ku gaaraysaa wiilkii Locus lagu magacaabayay inay la hadasho, ay ku tiraahdo, walaalow xiriir ayaan yeeshay, halka ayaan maskuulkeen dambeyso, maalin dambena isla hadlayno. Kadibna fariinta ayayba diraysaa, laakiin waxayba arkaysaa ninkii yaaw ahaa moobilkiisa inay fariinta ay kasoo dhaceyso. Waxaana halka ay ka fahmaysaa in asiga le uu lahaa akoonkii fake ahaa, laakiin ayada uma sheegayso. Ugu dambeyn asigana cuntadii ayuu diyaariyey, miiskii ayayna la fariisanaysa, aad ayayna ugu faraxsanayd waxa uu sameeyey. Wuxuuna ku eegaysaa indho jacayla. Kadibna hal mar ayay wuxuu ku dhahaysaa, Locus, bal ii waran. Marka ayuu isna wuxuu fahmaya in arrinkiisii ay ogaatay. Iyadana waxay u jilaysaa in arrinkaas uu ka qariyay inay ka xuntahay oo kaleeto, laakiin intaa waxay u sameynaysaa si uu ugu jilo inuu cunug hadda qaangaara uu yahay oo kaleeto, qaabkan uu ula dhaqmo. Laakiin asiga waa uu diidaya, wuxuuna ku dhahaya, maxaa ka hadlaysaa, ninkan weyn oo garka iyo gafuurka leba ahay. Kadibna ayadana waxay go'aan ay ku gaarayso inay guriga isaga tagto, laakiin markay bixi rabta gacanta ayuu ka qabanaya, wuxuuna ku dhahay, okay, sidaa rabtid ayaa lagu yeelaya. Wuxuuna bilaabayaa 15 jirkoodii oo kaleeto inay u wada dhaqmaan, meeshiina ay ku ciyaaraan. Iyagana aad ayay ugu faraxsanayaan inay ugu dambeyn mar labaad ay isku soo noqdeen, xiriirkoodiina uu guuleystay. Subaxda xigtana waxay go'aansanayaan inay xirtaan dharkoodii iskoolka. Iyadana waxay keenaysaa meeshii ay maalinta ay go'aanka ay ku gaartay inay asiga ay ka harto, wax kasta oo ka dhexeeyana ay goyso. Waxayna u sheegaysaa sababta ay xiriirkooda u goysay inay tahay inay ogaato marka uu dibadda ugu bixi rabo waxbarasho, inay ku fikirtay inuu ka tegi doono, uuna soo xasuusan doono meelahana gabdho kaleet uu ku jeclaa doono. Kadibna ay ayadana go'aan ay ku gaartay intuusan asiga uuna ka tegin marka koowaad ayada ay ka tagto. Laakiin ayadoo hadalkii u wado, waxaa soo wacaysa hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa, wiilkayga xaggaad joogtaa? Isna wuxuu ku dhahayaa, waxaa la joogaa gacalisadeyda. Iyadana waxay usoo fiirinaysaa si la yaab leh, waxayna ku dhahaysaa, gacalisa ah, hadda leeba ka wada hadlaynay, sababtaa ku kala tagnay. Kadibna isna wuxuu ku dhahay hooyadiisa, okay hooy, waxaa la joogaa xaaskayga mustaqbalka, soo midaas macquul maaha oo ay tahay. Kadibna waa ku farxaysaa ayada arrinkaas, hab ayuuna siinayaa. Filimkeeni Ex Boyfriend and Bossna halka ayuu noogu soo dhamaanaya. Haddaa ilaa intaa nala soo gaartay, halma muuqaalkana like saartid, subscribe na soo dhaadid, gambaleelkana furatid, soo mashaal kale ay kusoo gaaraan. Si iyo nabadgelyo, bye bye.